Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Casharkani waa cashar ka mida koorsadeenii SQL, siiba qeybta labaad ayaynu maanta kaga hadli doonaa qodobo fara badan, taas oo ay ka mid yihiin update. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa drop iyo delete. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa waxyaalaha uu qabto updateku. Update sidaad u jeedaan, waxaynu tablekeena markaynu soo muujisanno waxaynu wax kaga bedeli karnaa update ayaynu wax kaga bedeli karnaa. Updateku waxa uu kuu qaban karaa meel maran inaad xog aad gelisid, update ayaad u adeegsan kartaa. Tusaale ahaan, columnka fee la dhaho wax xoga ku jira ma jirto, marka update ayaynu wax ku gelin doonaa. Sidoo kale column hore u jiray markaad rabtid inaad wax ka bedeshid xogtiisa, update ayaad adeegsan doontaa. Haddaba aynu isla aragno sida loo sameeyo. Ugu horeyn waxaad leedahay update. Update markaa qortid, waxaad qori doontaa magaca tablekaaga. Tusaale ahaan SQL ayaa tablekayga la dhahaa. Kabacdi waxaad leedahay set. Set marka aad qortid, waxaad sheegi doontaa columnka aad wax ka bedeli doontid ayaa sheegi doontaa. Tusaale ahaan fee ayaa leedahay. Kadib markaa feega aad sheegtid, waxaad sheegi doontaa xogtii aad gelin lahayd. Xogtii ayaynu gelinaynaa. Markaa columnskaas oo dhan ayaan rabaa inaan 20 aan geliyo. Markaa dhammaantood waa lagu wada bedelayaa sidaas haddaynu ku execute garayno. Marka aynu isla soo eegno, waxa uu ku yiri laba row ayaa lagu effect gareeyey ama xog lagu geliyey. Marka aynu isla soo eegno, waad u jeedaan columnkii sidaas ayaynu update ku sameynay. Sidoo kale waxaynu sameyn doonaa inaynu columnkaas phone number la dhaho aynu wax ka bedelno. Marka waxaynu leenahay update SQL oo ah tableka magaciisii. Kabacdi waxaynu leenahay set, inagoo soo dooran doona columnka magaciisa oo phone ah. Kadib markaynu phone niraahno, waxaynu sheegi doonaa wixii aynu ku bedelaynay. Tusaale ahaan numberkaas ayaynu gelinaynaa. Kabacdi waxaynu tilmaami doonaa where clause ayaynu isticmaali doonaa, inagoo tilmaami doonaa ID-ga uu columnku leeyahay amaba rowgaasi ID-ga uu leeyahay. Kabacdi waxaynu leenahay where clause, where ayaynu leenahay. Kadib waxaynu leenahay ID equal uu la mid yahay 10. Number 10. Markaas sidaas ayaa laynoogu bedelayaa isagana columnkaas oo update laynoogu sameynaya. Marka waxaynu aragnaa inaynu hab kale aynu u adeegsan karno update, amaba hal row markaad rabtid inaad bedeshid waxaad adeegsanaysaa where clause ayaa isticmaalaysa. Waa ujeedaan updatekii waa laynoo bedelay. Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu isla eegno drop. Inaynu isla eegno drop waxay kuu qabanaysaa dhowr qaybo, dhowr hab ayay kuu qaban doontaa inaad ku delete garaysid table dhan amaba database dhan ayaad ku delete garayn kartaa. Tusaale ahaan databasekaas ayaynu rabnaa inaynu delete garayno, Oracle DB la dhaho. Marka waxaynu leenahay drop ayaynu leenahay. Kabacdi waxaynu qori doonaa database Oracle DB. Intaas markaynu qorno, sidaas waxaa laynooga saari doonaa databaseka dhan ayaa la delete garayn doonaa. Kabacdi waxaynu leenahay execute ayaynu leenahay. Haddaba iminka aynu soo eegno in database-kii Oracle la dhihi jiray uu ku jiro ayaynu soo eegaynaa. Waxaan tegi doonaa qeybta databaseska, kabacdi waynu ka eegi doonaa inuu ku guda jiro. Markaa waa la saaray Oracle database, waa la saaray.
Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu table aynu drop ku saarno, amaba tablekaas registration la dhaho ayaynu saari doonaa, inagoo u adeegsan doonaa drop, inagoo u adeegsan doona. Waxaan leenahay drop table ayaynu qoraynaa. Kabacdi waxaynu qoraynaa registration oo ah tableka magacii tableka. Kadib waynu highlight garayn doonaa inagoo execute siin doona. Ugu horeyn waa imaad database-kaaga, waa imaad halkaas kasoo furtaa si tablekaas aada u delete garaysid. Iminka haddaynu execute nidhaahno, waa kaa tablekii wuu baxay. Marka refresh ayuunbaad siin doontaa. Kabacdi markaa refresh siisid ayaad eegi doontaa inuu tablekii ku jiro. Aynu soo eegno, databaseska ayaynu tegaynaa. Kadib databasekeeni ayaynu kasii dooranay. Waxaynu sii dooranaynaa tableska. Kabacdi waynu eegnay oo kuma jiro tablekii. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa delete ayaynu isla eegi doonaa. Delete waxyaalaha ay kuu qabanayso waxaa ka mid ah inaad ku delete garaysid xogta ku jirta tablekaaga amaba xogta ku jirta tableka dhexdiisa. Sidoo kale waxaad ku delete garayn kartaa hal row ayaad ku delete garayn kartaa oo tablekaaga ku dhex jirta. Haddaba aynu delete garayno, hal row ayaynu delete garayn doonaa. Ugu horreyn waxaynu soo eegi doonaa inuu tablekani xog ku dhex jirto. Kadib waxaynu delete garayn doonaa hal row ayaynu delete garayn doonaa. Marka waxaynu leenahay delete baynu leenahay all from, waxaynu leenahay delete all from student, all from SQL oo ah tableka magaciisa. Kabacdi waxaynu kusii xigsiin doonaa where ID. Waxaynu sheegi doonaa ID-ga tableka ama rowga aynu delete garayn doono. Marka waxaynu leenahay where ID equal uu la mid yahay 10. Kabacdi waynu execute garayn doonaa. Sidaas ayaynu ku saari doonaa hal row oo ka mid ah. Marka iminka haddaynu soo eegno, hadda haddaynu soo eegno row inuu ku jiro xogtii tableka, tablekeena waxaa la dhihi jiray SQL. Aynu iminka soo eegno inay xogtii ku jirto. Waxaa ku jira oo keliya taa hal row ayaa ku jira. Marka waxaa delete waxay inoo qabatay inaynu hal row aynu ka saarno ama aynu xog tablekeena ku jirtay aynu ka saarno. Sidoo kale waxaad adeegsan doontaa adoo saaraya dhammaan xogta ku jira. Marka waxaad ka reebi doontaa halkii ay ku qornayd where clause ayuunbaad ka reebi doontaa. Kabacdi sidaas ayaad ku saari doontaa. Asxaabta, halkaas ayaynu ku joojin doonaa casharkeenii labaad. Insha Allahu inoo iyo casharka saddexaad ee SQL.